Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamo meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qallac iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadaynaa waraysigii lala yeeshay Cabdiweli Gaas oo ay la yeesheen nimanka maamula Geed Fadhi. Runtii aad baan u saluugay waraysiga, aad baan u saluugay nuxurkiisa iyo tayadiisa iyo ujeeddadiisuba waxay la noqdeen wax hooseeya oo aan loo baahnayn runtii in, ma garanaysaa, ummadda Soomaaliyeed runtii waktiga lagaga qaado. Marka arrimaha ayaan ku lafagurayaa maanta. Waxaanse idinka codsanaynaa inaad taageertaan channelka oo like iyo subscription ku samaysaan. Cabdiweli Gaas nimanka Geed Fadhi waxay weydiiyeen dhowr su-aalood. Waxaa ugu muhiimsanaa oo aan ka soo qaadan karaa waxa weeye markuu waxbarashada ku jiro jaamacadda dhiganayay. Waxaa kaloo wax laga weydiiyey, ma garanaysaa, waxyaabihii uu qabtay markuu madaxweynaha ahaa iyo ra-iisul wasaaraha markuu ahaaba, gaar ahaan markuu Puntland madaxweynaha ka ahaa, iyo waxyaabihii dhex maray isaga iyo, ma garanaysaa, dadkii ay isla shaqaynayeen. Waxaa kale oo la weydiiyey inuu doonayo bal inuu xilka mar kale uu damac kaga jiro, inuu waddanka hogaamiyo, inuu caynkaasa. Taasna wuxuu uga jawaabay: "Maya, anigu waa ladanahay, barwaaqaan ku jiraa, uma baahni." Marka hore Geed Fadhi waxaan ku dhaliilayaa runtii, inkastoo ay yidhaahdeen meeshaan waa golaha doodaha, doodo yacni wax curinaya, wax ka fikirsiinaya, wax dhaqaajinaya, wax iftiiminaya, dadka isu keenaya bay yidhaahdeen iyagu weeye. Laakiin anigu waxaan qabaa inay tahay meel runtii lagu doono in lagaga hadlo waxyaabo dhow oo aan fogeyn oo aan muhiimad lahayn, oo inta badan ay sal u yihiin ama qabaa'il laga sheekeeyo oo reer hebel iyo reer hebel oo waxa Soomaali baabi'iyaya, ama shaksiyaad maaragtay khilaafaad dhex maray iyo maxaad hebel isu qabateen iyo maxaad hebel isu qabateen in lagaga hadlo. Anigu waxaan doonayay runtii Geed Fadhi dadka ay wareysanayaan waa dad Soomaali ku leh, ma garanaysaa, maqaam ku leh, waa dad awoodda maaragtay soo hayay, wax soo maamulay, weli damac uga jiro. Yacni inay weydiiyaan su-aalo dhaxalgal ah oo iyaga laftooda muujinaya inay ummadda Soomaaliyeed gabeen, ay yidhaahdaan: "Markaad awoodda hayseenna waxba maydaan qaban oo ummadda kamaydaan saarin dhibaatada, idinku maydaan wada shaqayn, iska qabsi baad ku jirteen. Haddana ma muuqato inaad leedihiin yacni han iyo awood aad wax ku beddeshaan. Maxaa dadka Soomaaliyeed silaca ay ku jiraan aad maaragtay ugu sii daba dheeraynaysaan?" Yacni nimankaas waajibka ay leeyihiin waxa weeye inay ummaddii gabeen in loo muujiyo. Laakiin nimankaa, ma garanaysaa, Geed Fadhi halkaa waa ka warwareegaan. Keliya waxay kusoo koobaan: "Adii hebel maxaad isu qabateen? Hebel iyo hebel, ree hebel iyo ree hebel." Waxaan macno lahayn. Qabiilku waa mashaakil jira, laakiin waxaa la rabaa inaynu aqoonsano mashaakil inuu yahay oo aynu ka shaqayno sidii aynu ku diidi lahayn runtii, aynu dowladdeenna uga saari lahayn, aynu sidaynu isula macaamilo uga saari lahayn, inaynu ku dadaalaa la rabaa. Laakiin hadduu center iyo front inoo noqdo, isagu noqdo waxa keliya oo macnaha leh oo meel walba wax lagu miisaamo, meel walba wax lagu kama baxayna dhibaatadaas. Waynu sii kala fogaanaynaa, waynu sii kala durkaynaa. Marka Geed Fadhi iyo dadka kale oo Soomaaliyeed oo ama aqoonta leh ama ummadda hormuudka u ah ama arrimaheeda ka hadla, runtii waxay rabaan, waxaa la rabaa qabiilku dhibaatada uu inagu hayo in runtii la tilmaamo, sidii rasuulku uu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo kale, uu ugu diiday nimankii Quraysh iyo dadkii Carabiya deganaa waagu soo baxay. Uu yidhi: "War iska daaya qabiilkii qurunka, ku walaalooba waxaan." Ama sidii waagii Siyaad Barroo kale aynu u diidnoon qabiilka inaga daayo, aynu wax u qabsanay. Sababtaynu wax u qabsanay waxa weye waynu isku duubnay. Aan usoo noqono Cabdi Gaas, Cabdiweli Gaas. Waa kan isagoo ka hadlaya markuu jaamacadda ku jiray.
Su-aal aad iyo aad u muhiima weye, khayr Allah ku siiyo.
Fiiri, jaamacadda markaan galay Xamar, horta jaamacaddu lacagtu waxayd free, jiifku wuxuu ahaa free, pocket money 240 shilin ah waagaad joogtiina waa qaadanayne. Intaa maxaa dheeraa? Jaamacaddu free ah, waxa keliya aan gadan karnay, gadan jirnay waxay ahayd, hadda hore u sheegay, waxaan ku sheegay meel kale aan ku sheegay, waxay ahayd xataa textbookska dowladdana siin jirtay.
Buugaagta wax lagu baranayo.
Wax lagu baranayo waxaan qaadan jirnay oo keli. Caafimaadkuna free baa waxaa noogu taalay ambulatory weyn baa meesha noogu taalay. Caafimaad free ah, waxbarasho free ah, jiif free ah, 240 shilin oo ah
Pocket money.
Pocket money ah. Iyo markaa ka soo baxdo oo shaqo diyaar kuu tahay, meel lama aadaysid. Haddaa adigu iska tagto waa adaga jirtaa, laakiin haddii aad rabto inaad shaqo shaqayso aad kala dooranaysid.
Cabdiweli Gaas yacni iyo dadkii jaamacadda ummadda geli jiray 80-aadkii runtii yacni barwaaqaday ku jireen waxalay waa yaraayeen adduunka. Waddan sidaa dad loogu raaxeeyey ma jirin. Isagaa idiin markhaati kacay wax walba inay bilaash u ahaayeen, wax walba yacni raaxataa ka badan ma jirin. Laakiin geed fadhi ma weydiinayaan maxaa waxaa ummadda u suurageliyey. Miyaanay dhalinyarada maanta istaahilin? Idinka hogaamiyaashii maanta maxaad u qaban la'adihin? Maxaa taasoo kale ugu suuragelin la'adihin? Ma weydiinayaan, waa ka warwareegayaan. Ma weydiinayaan wixii ummadda u suurageliyey, wixii taa runtii keenay. Waxyaaba badan baa keenay, laakiin waxa ugu weyn waxa weeye dowlad wanaagsan oo aan laaluush jirin, oo aan wax la xadi jirin, oo in wax la qabto la rabay ayaa kow ka ahayd. Ummadduna Soomaaliyeedna weli kartidaas waa leedahay, laakiin waxay leedahay hoggaan wanaagsan. Waxaa kale oo uu sheegay Cabdiweli in markii uu waxbarasho aaday, dabadeedna 2 sano ka bacdi markuu shahaadadiisa labaad soo qaatay masterka waddan ku soo noqday, labadii sano wuxuu yidhi waxaa dhacay isbeddel fara badan xagga sicir bararkuu ka hadlay. Markuu tegay lacagtu intay joogtay iyo siday wax u goyn kartay iyo markuu soo noqday siday noqotay. Waa runtiis, laakiin maxaa keenay? Kama hadlayaan wixii keenay, isaguna ma balballaarinaya, waa la iska dhaafaya. Dadka Soomaaliyeed waxba macno uma sameeyaan. Nimanka wax wareysanayaa hadday inay weydiiyaan bahayd maxaa sababay arrintaas, haddii dhaqaaluhu sidaa xoog u lahay oo saad ahayd oo 2 sano gudahood maxay saa wax walba ugu baaba'een? Laba arrimood baa sabab u ah. Mid waxa weeye, horta waxaa inoo timid hay-adda lacagta adduunka iyo bankiga adduunka inoo yimid. Waxayna inagu khasbeen lacagteenna inaan qiimaheedii ridno. Waxay inagu khasbeen cuntadii aynu beeran jiray inaynaa beerin oo aynu u bedelo liin iyo moos iyo waxa aynu u bedelo. Waxay inagu khasbeen shaqaalaha dowladda ama militariga ama rayad ha ahaadeen in shaqooyinka laga eriyo, dad badan oo shaqa la'aan ay noqdaan. Lacagdayna ina siinayaan markay ina saa inoo sameeyaan, lacagtiina ina qiimo rida yidhaahdeen. Khudaartan aynu beerayno la dhoofinayana lacag adag markii lagu soo gado waxaa la rabaa deynkooda in lagu bixiyo, waxba waddanka kaga soo noqon maayaan. Waxay dowladda ku khasbeen oo yidhaahdeen maya, caafimaadkan bilaashka iyo kan bilaashka iyo waxaa faraha ka qaad, xoolaha aad daaweynayso, dadka aad daaweynayso bi jooji. Yacni dhinac walba ayay inaga curyaamiyeen. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa waddanka saameyn ku yeeshay jabhadihii qabiilka ku dhisnaa oo habeen iyo maalin inagu hayay dagaal oo Itoobiyaankii la socday. Waddan dagaal ku jira intaas dhibaatadu waa badanaysaa. Jabhadahaasu midda kale waxa weeye, marar badan baan sheegay, gudihii bay sun inaga geliyeen, dadkii bay kalsoonidii, dadkii isku meel u jeeday bay kalsoonidii ka dileen, fidnay dhex geliyeen, aan la is aamini karin, aan la is arki karin, la kala baqayo, aan dadkii isku dhinac wax u wadaynin. Fidna ina geliyeen, fidna alla idin geliyay madala. Maxay Soomaali dhib u geysteen kuwaas? Taasina dhibaato kale ahayd. Labadaasa ugu weynaa. Marka nimanka wax waraysanaya iskuma dayayaan Cabdiweli bal inay ka helaan xogta maxaa isbedeladan keenayay, maxaa sababahan keenayay, inay fahmaan ama dadka Soomaaliyeed oo dhalinyarada oo aan waxaa ka warhaynin ay u soo gudbiyaan. Shaqadood maaha iyagu. Waxa weeye waa waxay ka raacayaan waxyaabo hebel maxaad isku hayseen iyo hebel iyo adigu iyo kan iyo waxaan macno lahayn moogta ayay ka raacayaan. Xataa ma oranayaan maxaad suuqa qabsanaysaan, ummadda maad u wada shaqaysaan oo wix waajibku yahay aad samaysaan oo is ixtiraamtaan oo sharciga ixtiraamtaan, waad ceebaysantihiin ma oranayaan xataa. Waayo waad gabteen ummaddii, ummaddii waad gabteen. Nin hogaamiya oo dadkiisi gaba wax qaban waayana sharaf ma leh.
Taasina waa taa. Arrinta kale, walaalayaal, waxa weeye oo iyana laga hadlay, waxaa ka mid ahaa oo ay weydiiyeen, waxa weeye waxaa la yidhi damac ma kaaga jiraa inaad madaxtinimada waddankii u tartanto? Cabdiweli wuxuu yidhi maya, aad baan u barwaaqaysanahay, waa ladana. Waa laga yaabaa inuu barwaaqaysan yahay, waa macquul. Barwaaqadaasna inta badan waxaan u malaynayaa inay u dhacayso xagga dhaqaalaha, inuu isagu dhaqaalo ku fiican ku filan haysto, inuu shaqo ku filan haysto, inuu maaragtay ladan yahay, waa dhici kartaa. Waa ku faraxsannahay hadduu ladan yahay, waa khayr weeye. Laakiin maxaa meesha ka maqan? Inay weydiiyaan oo yidhahdaan Cabdiweliow, adugu waad ladan tahay, bannaankaaga inaad joogtaad rabtaa, iska dhaaf xafiiska sare iyo magaciisii, miyaan waajib kaa saarayn in ummadda inaad u shaqayso, inaad wax u qabato? Miyaan waajib kaa saarayn? Miyaan waajib kaa saarayn? Madaxda Soomaaliyeed oo waddanka soo hogaamiyey oo xilalka sare qabta, ama madaxweyne noqday ama ra-iisul wasaare noqday ama wixii lamida noqday, maogtaa qofku markuu halkaa tago magac buu yeeshaa, sharaf buu yeeshaa. Sharaftaa marka hadduu awoodda ka tago, hadhowta xukunka ka tago uu hayo, waxaa la rabaa sharaftiisa iyo magaciisa inuu dadkiisa uga faa'iideeyo. Dadyowga caynkaas oo kale waxay aasaasaan hay-aday aasaasaan. Haddii madaxdeenna ina soo marto meelaha iska joogjoogo isku buuqaya, ninba uu meel ummadda wax uga qaban lahaa, nin uu xoogga saari lahaa qabyaaladda sida loola dagaalo, nin uu xoogga saari lahaa horumarinta reer miyiga, nin xoogga uu saari lahaa caafimaadka, nin xoogga uu saari lahaa, ma garanaysaa, midnimada iyo wadaniyadda sidii loo, ninba hay-ad meel ka shaqaysa oo dadka wacyi gelisa, waxbaynu qabsan lahayn. Laakiin nin walba waxa weeye markuu awoodda ka tago weli awooddiibu usoo safan yahay, ama haddii kale waa iska aamusaya, meelihiisaasuu iska gelaya. Anigu waxaan qabaa madaxda Soomaaliyeed inay bedelaan oo ay ogaadaan in waajib saaran yahay ummadda markay awoodda ka tagaan inay ummadda u shaqeeyaan, weli inay ummadda u shaqeeyaan, inay wax ka qabtaan. Wuxuun nin qof walba inuu meel maaragtay uu ma garanaysaa abaartiisu noqoto, uu meel wuxuun ka qabto, inay isku dayaan. Marka waxaan rabay inay yidhahdaan adigu waad wanaagsan tahay, waa sax, taadii waad gaartay, intaasoo Soomaaliya oo malaayiin Soomaaliya oo dhibaataysan maxaad wax uga qaban lahdaa waddanka? Banaankaad iska wareegaysaa, marmar baad imaanaysaa, xaggaad shaqadaa ma yani ma danqanaysaa, shaqo kuma lihidin. Waa dabeer xumo haysata madaxda Soomaaliyeed runtii, oo loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed oo wax haysta ama awoodda soo maray oo sharaf magaca leh ama hantida haysta inay dadkooda u damqadaan oo wax ku celiyaan. Ta ugu dambaysaa waxa weeye Cabdiweli markuu Puntland uu maamulayey, wuxuu inoo sheegay inuu jidad iyo xagga iyo waxbaan dhisay buu yidhi. Geed fadhi marka ma weydiin karaan maxaad ka qabatay Puntland oo dhaba, iska dhaaf meel baan dhisay, dhismaan dhisay, macno weyn ma aha. Maxaad ka qabatay dowladnimada siaad u xoojin lahayd? Hay-adihii dowladda ma dhistay? Sharciga kala dambeyn ma samaysay? Laaluushka ma la dagaalantay? Dhaqaalaha ma kobcisay? Canshuur ururinta ma xoojisay? Ma ballaarisay canshuur ururinta? Maxaad qabatay oo dowladnimo ah? Dadka midnimadooda ma ka shaqaysay? Maxaad qabatay? Waa mid waxa waxba kama weydiin, waxna kamuu qaban runtii. Waa mid taas. Midda labaad wuxuu sheegay, wuxuu yidhi waddaan dhisayo, Chineskii waxaan yidhi baddaan idiin saxiixaya. Wax kama ay weydiin. Maxaa tahay heshiiskaad la gashay? Baarlamaanka Puntland ma keentay? Heshiiskaas muxuu ku saabsanaa? Chineskii maxay qaateen? Maxay idin siiyeen? Yaa adiga awoodda kuu siiyey inaad waxaa samaysa? Ma keligaabaa isaga tagrifalay? Heshiisaad kala saxiixateen ma yaallaa? Yani accountability iyo transparency baa la rabaa, wax daah furan oo xisaabtan leh. Waxa dadkan waxay maamulayaan hantidii ummadday maamulayaan. Marka hantida ummadda say u maamulayaan waa inay caddahay, waa inay muuqato. Dadka wariyaasha ama, ma garanaysaa, journalistayaashana waxaa la rabaa su-aalaha criticalka inay weydiiyaan oo qofka banaanka ka keenaan oo yidhahdaan markaad dadka maamulaysaan, dadka magacooda ayaad wax ku maamulaysaan, waxa iyagaa iskale, waa idin waa maaragtay waa idiin idmadeen inaad matashaan, laakiin saad rabtaan uma samayn kartaan. Waa inuu jiro xeer iyo nidaam iyo caddayn, wax cad si cad oo loo maamulo oo wada muuqdo inay jiraan. Waxaasoo dhan marka Geed Fadhi ma weydiinayaan. Waxay keliya ku warwareegayaan adiga hebel baa isqabtay, hebel iyo hebel maxaad isku qabateen, kan muxuu ahaa? Waa muhim in laga hadlo hadday madaxdu isqabato, laakiin ka hadalkaasi waa inuu noqdo maxaad u wada shaqayn laadihin, maxaad isku qabsanaysaan, maxaa isku keena, maxay tahay waxaad maaragtay Sharciga u raaci lahaydin? Maxaad sharaf darradaanu maxay tahay? Goormee waxaanu dhammaanayaan? Waa in la ceebeeyo, waa in loo muujiyo inay gabeen waajibkoodii. Waayo, markay dadku isqabsadaan waa karti darro, markay dadku wada shaqayn waayaan waa xigmad darro, waa karti darro, waa yacni liidasho weeye. Marka liidashadaas inay ku ceebeeyaan oo ku tilmaamaan dadkiina waad gabteen haddaad wada shaqayn kari weydaan oo dhibaatada ka saari weydaan ayaa la rabaa. Laakiin lama rabo in hebel hebel ha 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 ha. Maxay tahay meeshu? Ma ciyaar baa? Maceeshu meeshu ciyaar maaha, adeer. Ummad baa mustaqbalkeedii iyo danteedii meesha saaranta. Dad baa dhimanaya, dad baa rafaadaya, dad baa gaajoonaya, dad baa mustaqbalkoodii dhimay, generationna ayaa mustaqbalkoodii dhumay, waayo hogaamiyaal xun iyo dad xun baa ina haysta. Marka walaalayaal, anugu runtii meelo badan oo dadku arrimaha ka eegaan kama eego, meelo kalean ka eegaa. Waayo waxa igu weyn maslaxadda ummadda igu weyn, inay dadkaygu wax noqdaan ama kuwa taliyaana wax noqdaan, kuwa loo taliyaana wax noqdaan oo dantooda gartaan ayaa igu weyn. Waana sababta aan arrimaha meelo kale uga eego oo angallo kale aan uga fiiriyo. Sababtu waxa weeye, anigu waxaan u arkaa taasi inay waxa macnaha le tahay, madaxdana inay sharaf la-aan yihiin haddii waajibkooda ay kasoo bixi waayaan. Waajibkooda muxuu yahay? Inay dadka horumariyaan, noloshooda hagaajiyaan, nabadgelyadooda hagaajiyaan, shaqooyin u abuuraan, midnimada ka shaqeeyaan, wadaniyadda kor u qaadaan. Ninkii hogaamiya oo waxyaabaha iyo waxyaabo kala badan oo magaranaysaa muhiim inoo ah keeni kari waaya, anu ma qabo inuu sharaf leeyahay. Inuu sharaf leeyahay ma qabo, in la ixtiraamana xataa ma qabo, in waraysi loogu yeerana ma qabo. Waayo maxaa tahay? Maxaa tahay? Waxba ma tihin. Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Sidaa iyo nabadgelyo, walaalayaal.